Kasta oo doonaysa Soomaaliya iyo Puntland inay kala goysho ma ogolaan, waxaanu aqbali karna maaha, gorgortana lagama geli karo. Marka dagaalka horta Puntland warkeeda waa haynaa, inkasta oo aanu hadalka ku soo celcelinay oo dooda ku saabsanayd, ma aanaan maqal hadalkeeda oo publicly ugama ay hadlin mowqifkeeda. Aamuska ay aamusan tahay micnaheedu waxa weeye waxay ogol yihiin dalka in la kala gooyo. Si kaloo loo fasirin karaa ma jirto. Markii waxyaabihii hore ay sameeyeen iyo markii laysku daro taas, si kaloo loo fasirin karaa ma jirto. Marka markii halka aan keeno hadalka oo aamuskoodu iyo actionskoodu micnahooda ay tahay in dalka la kala gooyo, Puntland la kala gooyo, Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya aan la taageerin, dowlad noomaaha, waa illegal wey, waa fallaago. Waxay in laga tashado waxa yay mudan tahay. Wax laga tashado oo shacabka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan hadda la isugu yeero, horey baanu sheegay, sida keliya oo saa loo samayn karo waa in shacabka loo abaabulayo oo loo diyaarinayo difaaca dalka loo diyaarinayo. Taasna maaha waxay wadaan. Maxaynu samaynaa bay leeyihiin. Dastuurkay ku taallaa waxa loo baahan yahay inay sameeyaan. Dastuurkana waxaa laga wada hadlay labadii, hadda waa kii Cawad sheegaya, 2009-kii baa laga wada hadlay. Mowqifkaasu waa cad yahay, waa qeexan yahay. Wax hadda laga wada tashada ma difaaca dalka, midnimada Puntland iyo midnimada Soomaaliya labaduba waa qeexan yihiin. Wax hadda shacab iyo wada tashi loogu noqdo maaha, waajibaad weeye. Waajibaadkuna action buu u baahan yahay iyo hawl in la qabto, howlgal laga sameeyo, howlgalkaasaa loo baahan yahay. Kala go'a dalka ay haatan hormoodka ka tahay Puntland iyo kala go'a Puntland midna dowlad noogu noqon mayso. Marka waxa weeye waa khiyaamo qaran baan kusoo noqonaya, in laga tashado weeye oo arrintaas degdeg ay uga laabtaan oo dalka ay u hogaamiyaan wadajirkiisa, ee dadka dalka iskalena ay isugu yimaadaan sidii dalka looga tashan lahaa iyo mustaqbalka looga tashan lahaa. Intaa waxaan ku darsanayaa gabagabadii, maadaama aan joogno, dalkeenna dagaalka waxa ku haya oo facilitate garaynaysa dalka inuu kala go Imaaraadka weeye. Imaaraadkuna Boosaasay joogaan, saldhigyay ku leeyihiin. Dowladdeenna iyo go'aankeeda waxa loo leeyahay ama dowladdeenu ay u taageerayso dalka kala go'iisana waa siyaasadda Imaaraadka weeye. Imaaraadku marka in dalka laga saaro waa muhiim weeye. Nimankaasna waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay ka tashadaan iyo dadka Soomaaliyeed Imaaraadka sida Soomaaliya looga saari lahaa. Waayo kala go' Soomaaliya maadaama aan diidanahay, wadajirka Soomaaliya maadaama aan rabno, wadajirka Puntland maadaama aan rabno, cadow kasta, ama Yuhuud ha ahaado ama ha ahaado quruumo kale ama ha ahaadeen Imaaraadke, cid kasta oo doonaysa Soomaaliya iyo Puntland inay kala goysho ma ogolaan, waxaanu aqbali karna maaha, gorgortana lagama geli karo. Marka cidda cadowga oo nala degan oo guryaheena nala joogta inaan meesha ka saarno waa muhiim weeye.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.